Loogu doodayaa bal ikaad Maxamedow, meeshu ma dood Puntland iyo Waqooyi Bari loogu dooday? Maxamedow, muudka yargal, madaxweynahan weydiinaya halkaa su'aale. Meeshu ma dood Waqooyi Bari iyo Puntland looga doodayaba, mise waa dood laba reer wataan oo meeg ah?
Maya, waa Waqooyi Bariyo Puntland. Wuu caddeeyey Beerdilacshe su-aasha isagaaba la weydiiyey inaa maqnayd iyo in kale ma aqaan.
Waa maqnayd baan malaynaya.
Siida.
Wareedhe, sideedaba arrimaha hadda ninkaasi ma garanayo, toddoba qodob miyuu isdaba dhigay? Qodobada qaarkood ama mid ka mid ah iyo waxaan ku waqooyi bari xaggay ka jirtaa iyo xaggay ka talisaa iyo mala iyo niyow dood kama gallo. Ciddii waqooyi bari og waa og tahay, cidda aan ogeyna ee ama khaatumadii hore garanaysa ama Puntlandtii hore garanaysa, waxaanu leenahay niyow 2025 baa la marayaa, ummadda waad ka yara dambaysaa soo gaadha. Qodobka waqooyi bari xaggee la dhahaa baan ku bilaabaya ee uu ku bilaabay uu yidhi Garajaanc baa sheegay. Haddii waqooyi bari ay ka bilaabanayso Gaalkacayo ama Garoowe oo ilaa Boosaaso tahay waqooyi bari, oo marka qaaradda sabankaa la eego sax wey, intaba waqooyi bari baanu ka dhigayna. Adiga meel ha kuu soo hadhay, adigu magicii waqooyi bari annagaa qaadanay, qaabkaanu dadka u gaadhsiin lahayna annagaa naqaanay. Adigu ma magacaa nagu haysataa? Haddaad na leedahay magaca waqooyi bari baa annaguna aanu qaybna la dhahaa ama aanu kugu haysana ama aanu kaala doodayna, magicii waanu qaadanay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana way noo ansixisay. Taa iyada fahan horta. Magicii annagaa qaadanay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waddankaba ka talinaysayna annagaa noo ansixisay. Boosaaso, Garoowe, Qardho intuba waa waqooyi bari. Maamulkana waa gaadhsiinana, maamul dadisho baanu samaynana. Adigu wixii kuu soo adaana sheegay inay waqooyi bari yihiin. Soomaalida haddii la weydiiya maanta waxaan ku ahdaa ma iyo maxaa tiri, haddii la weydiiya waqooyi bari ma taqaanaana, madaxweyne Firdhiya madaxweyne kaa baa lagu odhanaya. Dhulka waqooyi bari la dhahana isagaa madaxweyne ka. Boosasiya, Garoowe iyo waxaasoo dhaniba hadday waqooyi bari noqdeen, waa soo dhaweynaynaa dadka. Wiil reer waqooyi bari baa tahay, horta soo dhawow. Aad laashow, reer waqooyi bari baa tahay, soo dhawow. Leanno dee qaaradda sabankaa marka la eego halkaa waqooyi bari baa dhulka baa la dhahaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad ee aa ka doodayso ama aadna weydiisay, Sanaag baad ka hadashay. Sanaag wiilashii matalayay ama ka soo jeeday ama afkeeda ku hadli kara ee aanu wax wada dhisannay halkaasay saarnaayeen, doodoodana waad maqlaysaa, waana reer waqooyi bari. Goormaad gaadhaysaan? Goormaad gaadhaysaan? Dowlad baa nooga wakiila, waanuna gaadhaynaa, hadeerna waanu joognaa, naaw baanu joognaa. Kuwaa hadlaya halkaa ka hadlayaa jooga, maamulkana waa gaadhsiinayna. Qodobkii caleemasaarka ee aad tidhi boodhar baa dhejiseen iyo kanaad yeesheen, caleemasaarka u dhacayaa. Ciddii walbana waxaa loo diray invite ama casuumaad. Ciddii ka soo qayb gasha, Deni baa waxaan ku dhahdaa ugu horreeya, waxaan ku dhahdaa la casuumay, hadduu ka soo qayb gali waayo, haddii kale waa arkayna, isna wuu dhacaya. Wax hadda adiga faa'iidaada kugu jirta inaad sii ogaato maalinteebuu dhacayaa, saacadeebuu dhacayaa, yaa imanaya, inaanu kuu sheegno ku dhahna maalintaasuu dhacaya, hebel iyo hebel baa imanaya, hebel iyo hebelna waa imanaya, iyo inaanu ku dhahna wuu dhacaya iyo dhici maayo, iyaduna wax hadda aynu ka wada murmayna ama ka wada doodayna maaha. Waad daawanaysaa maalinta caleemasaar ku dhaco, ama waa ka soo qaybgelaysaa ama waa ka maqnaanaysaa. Taasina waa taa. Qodobka kale ee aan nagu tidhi iyada kuwa hodla iyo waxaa dhegaystay wasiirkii horaan dhegaystay iyo kanaan dhegaystay iyo kuma fahmin. 16 isin baanu dhegaysanay oo New Puntland ku dhawaaqay. Afartii xusbi ee Puntland ka jiray baanu dhegaysanay oo New Puntland ku dhawaaqay. Hal isin baad adigu soo qaadatay. 14 isin oo Boqor Cismaan ku jira, oo Suldaan Garaasa ku jira, oo 13 waxaan ku reer beriga ku jiraan baanu haynaa. Ma kuwaagaa xaaraan oo kuwa iyaga hadalkoodaa xalaala? Wasiirka hore warfaafinta ee khaatumadii hore baa hadlay, Oo yidhi waa kan 16-kaaga isin baa ka doodaysa. Iyana waa qodob. Qodobka kale, maxkamada male baa tidhi, maxkamado male baa tidhi. Odayaal Majeerteenoo Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyooda oo shalay hadlayay waxay dhaheen 4 maalmood baanu maxkamadda isaga daba ka noqonayna, soo noqdaana nalagu yihi jaan baa ka jira, dacwadaha naga horreeyey. Waa niman Majeerteen oo waa niman reer Puntland. Gurigay xaggay tegayeen? Meeshan ay leeyihiin waa maxkamad oo cadaalad baanu ka rabnaa iyo ha naloo dedejiyo kiiska yaga, waa xaggee? Bal adigu nooga jawaab. Garow waa nin laga keenayay xaaladii halkaa ka dhacday, gabdhihii waxaan ku kiiskoodii dowlad baa waxaa gacanta ku haysa, dembiilayaashana waxay xidhan yihiin, maxkamadan iyagaa geenaysa. Qodobna waa qodobka waxaa tidhi Ceerigaabo iyo dagaalkii iyo waa weeraraynaa bay dheheen. Sax, waa la gelayaa dagaalka, dowladdaana nooga mas-uula colaad iyo nabadda. Adiga madaxweynahaagu weliba annagu doorashaanu ku jirnay, waa qodob. Waxaan ku dhahdaa maamul dhistu hadeeraaba la dhisay. Dowladdan aad maanta doonaysa inaad la doodaaba gebigeedu 4 bilood ma jirto. 27 sannadood adigoo jira, 6 bilood ka hor waxaad ku dhawaaqday onkad wax leedaad inaad qaadayso Calmadow madaxweynahaaga, Calmiskaadna aad soo dhammaysay, Calmadowna aad ku qaadaysa dagaal onkad leedaad. Meeyo xagguu aaday? Maxaa uga jawaabi wey? Maxaa kaga jawaabayn iyada? Anigu waxaaban ku leeyahay war anigu dowlad baaban dhisayey, hawle baan ku jiray, wasiiradii haddeeraa la magacaabay, daraad bay ahayd markii waxaan ku dhahdaa la marinayey baarlamanka la marinayey. Adigu bal maxaad qabanaysa? Iyaduna waa qodobka. Waxaan u soo noqonayaa xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya Xamar lagu dooranaya ama Garowe lagu dooranaya. Xildhibaanada matalaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa Baran iyo Lascaanood. Ciddii Puntland cadaalad ka weyda ama kursigeeda la musuq maasuqaana way imanaysaa Laascaanood bay kursigooda imanaysaa laguna dooranaya. Haddeertada aan kula hadlayo waxay gaariyaal bay soo saaran yihiinoo kaarkii niira bay usoo dooranayaan Laascaano, way daldalanayaan adigoo le waa xaaraan, waa xaaraan. Garow waa microphone la dhex qaado, qof waliba mid haysta iyo mid hadda doonanaya noqdeen. Maadaamay dadkii kaarka soo doonanayaan inay waxaan kuwa kursigoodana halkan ula soo wareegaan oo halkan ka qaataan, haddii cadaalad darro dareemaan, maxaa diidaya iyada? Allaha kugu anfaco, Laasacaanood baa lagu dooranaya. Mid kalena waa ku noqonaya Dhulbahante reerka la yidhaahdo iyo Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo waa kala laba. Afkii Waqooyi Bari baan ku hadlay. Arrinta odhanaysa Waqooyi Bari waxaan ka soo qaadayaa waxaan jirinoo waan jeexjeexayaa, hortaa jiraa waaye. Deni baa jeexjeexi waaye. Markaasuu intuu halkaa soo taagay buu yidhi waxaydaan mutaysan annana aanaan mudnay. Wixii Deni qaban waayey uu jeexjeexi kari waayey, nin yahow waxaan leeyahay beer dilaacshow inaadan jeexjeexi karin. Aabad jeexjeexdii awooddaad ku jeexjeexaysana waa noo sheegi kartaa. Ma awood Puntland baad ku jeexjeexin mise awood beer dilaacsho ahaan? Haddaa awood Puntland ku jeexjeexayso, maxaa hakranaysa? Maxaa qabanaysa intii dowladda la dhisayey, waxaan doorashadu dhacaysay, baarlamaanada la dooranayay, ergooyinka maxaa qabanaysa? Ma wax kuu dhimanaa baa jira? Ma waxaad awood ku weyday baad doonaysaa inaad waxaan ku dhahdaa dadka ku qanciso, aad af ku hesho? Waxaas waxba kama jiraan. Waqooyi Barina waa maamul jiro oo halkaa jooga oo halkaa degan oo waxaan ku dhahdaa awooddiisa iyo ciidankiisa iyo milatarigiisiiba le. Puntland magacii Waqooyi Bari annagaa qaadanay, magacii Puntland wuu jeexjeexay oo dee lagu kala teg. Awood sharcina ma haysaan, sharciba kuma joogtaan. Dadkii kala baro baa iska tegey, iska dareen. Anigu jawaaba kuygu waa ka jawaabay, laakiin adaan su'aala ku weydiinaya, qoro kuguna badin maayo.
Horta dee ilaa de wixii haddaa ilaa wixii aan beenisay baan rabaa inaan ka jawaabay. Hadhowdii weydii su'aalaha ile. Dee su'aalaha ku weydiiyey.
Waa israacsanaysaa.
Ni horta fiiriye, horta inaad erow ma inaad horta anuu hadalka anuu sidaa anuu hadalka kuwa dheeraamay, laakiin fiir inaad su'aalaan ku weydiiyey. Waxa ka dhamaan Waqooyi Bari may fiir.
Waayahay. Su'aalahayga aan ku weydiiya ma raacsanaysaa?
May hadda waxaa micnaha kuu soo wada dhigay. Haa, fiiri, su'aal baa ku weydiiyey, waxaa tiri Waqooyi Bari baa ka tirsantaa, ma waa lagugu darayaa. Fiiri daya haddaa waxaan ku waxaas waa maasha Allah.
Insha Allah Ceergaa waa tegi doonaa. Labo, waxaa ku yidhi awood baanu leenahay, Baran baa wax lagu soo magacaabi doon. Baran reer baa degan Warsagel la wax adiga kaa gela ma jira. Afkaaga aad u hadal kama aadan hadlin. Hadba inaa meel bas inaa su'aali aan ku weydiin waxba kama aadan jawaabin, wax aad ka jawaabto ma aysan jirin.